Intaan noolaay nus qarni way ku dhowdahay ama waabay tahayba in nus qarni aan maqlo dhulkii aabbahay lahay ee dhaxalkeennii ahay ama dhammaan xaafadda dhaxaltooyadoodii ahayd in la yidhaahdo dhulkaas kambaniyaa iska leh, ka dhiiba $32,000. Waa qaado weyne, welina waa la qila'nahay. Horta wax safmar ahaa yimid. Markaan ka hadalno arrinta dhulka, dhulku wuxuu noqoyey wax safmar la dhahaayo oo muxuu ahay hadda la gedgedihayaba ayaantan dambe hool qaraxdayay noqotay. Xaafad hebelaa lagu jiraa, xaafad hebelaa lagu jiraa, xaafad. Marka waxaan u malaysaa dowladdii shacabkeedii ayada ay lahayd in muxuu ahay dad kale ay ka shaqaysanayaan. Haddana wax oo macnaha safmar ahoo waxba laga reebin, waxba hamba ma la reebin, wax hamba la reeba ma lahan. Dalka dhan, gobolka dhan waa la wada gaarsiiyey. Deegaan walba waa oynayaa. Hooyo xaamilaha ooynayso, hooyo umulaha ooynayso, hooyo agoonleya ooynaya, birmageyda, waayeelada, indhooqlada ooynaya. Maalin walba Shibisay wax ka dhacayaan, Cabdilcasiisay wax ka dhacayaan, Yaaqshiidaa hadda loo tafaxeedanaya, Kaaraan waa la islaaxiyey. War annaga waxaa ogeyn Obasiib. Madaxweynaha wuxuu yidhi Obasiibaa la qurxinayaa. Okay, Obasiibka waa la qurxinayaa. Dadka Obasiibka in loo qurxiyo wax yar shilimaad laga qaaday ahayd, laakiin in laga dhigto muxuu ahay sheeg fursad oo lacag lagu sameeyo oo business lagu sameeyo oo muxuu ahay sheeg hawshii dalkiiba dhan lagu waxeeyo ma ahayn. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Magaceyga waa Qamar Cali Dhiblaawe. Waxaan ku dhashay ex Boondheere, ex Wardhiigley, laanta koowaad Jenaraal Daa'uud, dhabarka dambe School 15 May. Dhowr mar ayaan cabashada dhulkan aan ka hadlalnay. Dhulkan waa dhulkana lagu dhalay, waa dhulkan kusoo ciyaarnay oon kusoo dhalanay oon ku dheeldheelna waayo. Run ahaanta xaqiiqdii waxna waa caado, waxna waa curato. Waxaan dhihi karaa in dhulkeynii maanta na loogu yimaado nalala sheegto waa curato. Runtii intaan noolaay nus qarni way ku dhowdahay ama waabay tahayba in nus qarni aan maqlo dhulkii aabbahay lahay ee dhaxalkeennii ahay ama dhammaan xaafadda dhaxaltooyadoodii ahayd in la yidhaahdo dhulkaas kambaniyaa iska leh, ka dhiiba $32,000. Waa qaado weyne, welina waa la qila'nahay. Dhulkaas dukumenti aan u haysanaa, dukumenti sharciyaan u haysanaa, damanyaalaan u haysanaa, munishibaalaan u haysanaa. 18-ka bisha Abriil aa idaacadda ugu horreysay aan dhulkaas warbixintiisa aan ka sheegay, anigoo dhahaya markaas lexjecli badan dowladda iiga aan ka qabay, welina weli aan lexjecli ka qabo dowladda, maadaama ani waxayga xaqayga uu yahay. Dadka degan xaafaddaas ay haystaan dukumentiyo sharci ah ee meel walba aan geynay, ama damanyaalo ah ama nishibaalo ah, aan geynay gobolkii, aan geynay qoladii oo muxuu ahay guddiga la magacaabay. Kolleyba gobolka waxay og tahay ee guddigu ka magacaawday. Marka waxaan u taagannahay in dhulkaas kayna ee nalooga leexdo, maadaama annaga aan leenahay, kambanigina oo raalli ahaado. Dhulkan ma ahan obasiibo, dhul dukumenti leeyahay waaye. Lootadii laba boos, afar boos, saddex boos dukumenti uu ka leeyahay. Way dhici kartaa hal qof oo ka dhunta inay jirto, laakiin dhulka in lagu nisbeeyo nidaam inuu lagu banaysto, inuu idaacadihii iyo meel walba laga sheego, ama xukuumaddii naftirkeeda marka ay dhulkan baaritaan ku sameeyaan la yidhaha waa la ogyahay obasiib waaye, waa been, wax ka jira ma laha, waa been, waa laydiin siray. Bulshada Soomaaliyeed waa u sheegnay, bulshada gobolka Banaadir waa u sheegnay. Dhulkan Wardhiigley ku yaalo, laanta koowaad Jenaraal Daa'uud ku yaalo, annagaa iska leh, dukumenti aan u haysana. Nin dukumenti dhulka loo leeyahay qaatana, haddee sharci ama shantaa la yiri, haddii shanta haddana looga itaal roon yahay, sharci aan iska dhicinaynaa. Haddii sharciga la diidana, kolleyba qof dhulkiisa xoog looga qaadi kara ma lahan. Dhulkeena annaga mar walba waa leenahay, horena waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa.
Waa gartay. Hay-adihii ay khuseysay arrintan ma kala hadasheen?
Wallaahi hay-adahana quseeya kolleyba gobolka Banaadir waaye. Gobolka Banaadir mar walba cabashadeena ama media aan u marino.
Ama dukumiinti aan u geyno hay-adana quse mar walba waa kala hadalnaa. Markii hore degmada Wardhiigleeyna loogu yeeray si oo maamul ahaan inay degmadii iyo u xaliyaan aan rabnay. Degmadii waxay dhaheen annaga waxaa naloo keenay fulinaa naloo keenay, arrinkan wuu nagu wen yahay, waana obasiib. Marka waxaan isku qaadan weynay guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, maamulkii degmadii, waaxiyihii, waxaan isku qaadan weynay inaan ka dhaadhicino dukumentigan loo haysto ee 60kii, 50kii, soddomeeyadii, afartameeyadii ee annaga aan leenahay in aan ka dhaadhici weyno, maba haysatiinba dukumenti. Marka waxa la rabay inay ka hadlaan waxay ahayd maamulka inay dhahaan war dadkan dukumentiga leeyahay ay noo caddeeyaan. Marka waxaan aragnaa horta wax safmar ahaa yimid. Markaan ka hadalno arrinta dhulka, dhulku wuxuu noqoyey wax safmar la dhahaayo oo muxuu ahay hadda la gedgedihayaba ayaantan dambe hool qaraxdayay noqotay. Xaafad hebelaa lagu jiraa, xaafad hebelaa lagu jiraa, xaafad. Marka waxaan u malaysaa dowladdii shacabkeedii ayada ay lahayd in muxuu ahay dad kale ay ka shaqaysanayaan. Taasoo kale mar walbana waa sheegnay, war waxaan kicin bulsho waaye, war waxaan dowladdaa dadka lagu dirayaa, war mudane madaxweyne waxaan ka fiiri, war xukuumaddii aaway, war ra'iisul wasaarihii aaway, wasaaradihii ee qusaysa aaway. Ra'iisul wasaare mudane Xamza ama Sheekh Xamza waxaa laga rabaa inuu arrintan oo kale dib lagu dhex galo, because wasaaradda maaliyadda ay qaadataa oo dhulkaas hadda la duminayo waa dhulka laga qaadanayay canshuuraha. Wasaaraddii howlaha guud muxuu ahay looma soo marin, gobolka looma soo marin. Gobolka markaa weydiisa ninka jooga wuxuu ku leeyahay war annaga wax ma ka ogin dhulkan noloostaa la soo bixiyey. Xukuumaddii ra'iisul wasaaraha wuxuu leeyahay qofka dukumenti haysto ma lala hadli karo. Waxaana lagu duminayaa shaarkii dowladda, waxaana lagu duminayaa shaarkii ciidamada. Waxaa imaaday marka hadda dhulkeena la baneynayay oo la duminayo, waxaa yimaadeen ciidan walbo, hadduu yahay nabad sugid, hadduu yahay xasilin, hadduu yahay boolis, boliis military, waxaana imaanin ma laha. Haddana wasiirka gaashaandhiga hadda markuu hadlaya wuxuu leeyahay dhul hebel ani wax ma ka oga, hal boosna weligay ma yeelanin. Mudan Fiqi, wasiir Fiqi, waxaa laga rabaa dadka dowladda shaararkooda wato ee na dul taagan, ilaan dhulkeena annaga naagana noo timaado ma dunsan karto, kambani ina noo yimaado ma dunsan karo. Waxaana lagu duminayo waxaa waaye shaar dowlad leedahay, ciidankaas aan ixtiraamayno, ciidankaas muxuu ahay isheeg qoraxda iyo waxa noo taagan roobka oo annaga ixtiraam nagu leh. Haddana isla wiilashaynii ama ha yaraadaan ama kuwo waaweyn gobow ha ahaadaan, ayaga waxay leeyihin war waa nala soo adeejiye, maxaan sameynaa? Marka waxaan la yaabnay noqoto, waxay noqotay waxaan filanaynin. Annaga dowladda waa jecelnahay, xukuumadda Xasan Sheekh waa jecelnahay. Xasan Sheekh ninkaan ku dhaaranayno alla leeyahay waddanka meelow gaarsiiyey ama kasii fogow gaarsiin karaa hadda aan u xilhayno waaye. Laakiin waxa oo dhacayo haddana wax oo macnaha safmar ahoo waxba laga reebin, waxba hamba ma la reebin, wax hamba la reeba ma lahan. Dalka dhan, gobolka dhan waa la wada gaarsiiyey, deegaan walba wuu oynayaa, hooyo xaamilaha ooynayso, hooyo umulaha ooynayso, hooyo agoonleya ooynaya, birmageyda waayeelada indhooqlada ooynaya. Maalin walbo Shibisay wax ka dhacayaan, Cabdilcasiisay wax ka dhacayaan, Yaaqshiidaa hadda loo tafaxeedanaya, Kaaraan waa la islaaxiyey. War annaga waxaa ogeyn obasiib. Madaxweynaha wuxuu yidhi obasiibaa la qurxinayaa. Okay, obasiibka waa la qurxinayaa, dadka obasiibka in loo qurxiyo wax yar shilimaad laga qaaday ahayd, laakiin in laga dhigto muxuu ahay sheeg fursad oo lacag lagu sameeyo oo business lagu sameeyo oo muxuu ahay sheeg hawshii dalkiiba dhan lagu waxeeyo ma ahayn. Waxaa dhacday marka annaga obasiibka ma nihin, qolada obasiibka naftirkooda waxaa ka yaala sharcigaa ka yaalo arrinta dhulka. Number 10 wuxuu leeyahay qofka 8 sano haddii degan tahay obasiib maa in loo sharciyayo waay. Xitaa deegaanadii lagu habsado 30 iyo dhowr sano ay deganaayeen dadki, waa loo sharciye, waa loo qurxiye, okay waay. Madaxweynaha asaga waa kaalintaas waa ka soo baxay, laakiin dadka 100 sano deganaay in la arbusho oo la caqaqadeeyo ee laga qaado lacag ay maanta guriga ku gadan karaan 35,000, 24,000, 22,000, qaladaan u aragnaa. Marka taas waa tan nagu kaliftay inaan mar walba hadalno oo mar walba hadalno, because maxaa yeelay qofka af badan dhaxal aabbaha oo qaataadi la sheegi jiraa. Hadda haynaa dad naga af badanba waayo, obasiib waayo, qof walba wax beenay run uga dhigaya. Markaasaa bulshadiina soo wacay, war dhulkiina obasiib ma ena. Aniga waxaan xusuustaa annagoo yaryariis dadka baad markay nooga yimaadaan xitaa degmooyinka kale, xitaa Kaaraan iyo Kasiifog iyo baadiya markay noo yimaadaan, Magaalo madaxda Villa Soomaaliya agtooda degan yihiin, anaga example aan ahayn. Hadda maanta waxay taagan tahay annagoo example ahayn, qof walba waxay leedahay war filadiyaaba la galay dadka deganaa ee 15 May agtiisa deganaay oo maalintaas dadkaas ahaaye, maxaa noo yaalo? Waxaan kusoo gabagabinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, in arrintan ay faragelin ku sameeyaan. Annaga waxaana kortegan ciidan, ciidankaas annaga xoog ma nagu degano, laakiin si sharci, sifo sharciya aa idinku degano uu leeyahay. Madaxweynihii wuxuu leeyahay dhul dukumenti loo haysto lama taabanayo. Ra-iisul wasaarihii intii uu leeyahay, gobornatorihii siduu leeyahay. Waxaan marka idinka rabnaa arrintaas iswaafaji. Annaga xoog ma nalagu korteganaa karo, shacabkiini yaa nahay. Waxaan rabnaa in arrinkan aa wax ka qabatiin. Waxaan kaloo baaq u diraynaa, mar walbana u dirnaa, kana daaleynin, bulshada rayidka ah, culamaa udiinka, labada xukuumaddii waa la hadalnay, sharci dejintii oo golahii baarlamaanka ahay oo mar walba u jeedaan dadka ay matalaada ku lahaayeen annaga aan nahay, qayladeena ay arkaan, cabashooyinkeena ay arkaan, gobolka Banaadir oo dhan saf markaan ay arkaan dhibaatada taalo, in ay kasoo jawaabaan. Gabdhaha leydka ah ee caasimadda magaalada Muqdisho degan way arkaan in gabdhaha walaalahood, annaga ma u hadlayni inaa annaga waa isdifaaci karnaa, haddii qarash la dhaha waa dhiibi karnaa, laakiin waxaan u hadlaynaa dadka dhiiba la, dadka aana awoodin, dadka bulshada u tabardarnaay in lagu tumanayo. Waayo waxaa maalin walba aan sheegay. Marka waxaan leenahay oon fariintaas wada gaarsiinayaa inta caqliga u saaxiibka ah in ay arrintan galaan, arrintan dhulka ay ka hadlaan, arrintan dhulka ay u sameeyaan sistamaad oo dadkii iyo dowladdeedii wanaagsaneed layskula jaan qaadsiinayo. Laakiin saan dadka iyo dowladda way kala dhumayaan. Dhulalka la qaatay oo dhan waxaan u malaynayaa fiiga inta ka bixiso waa wax yar, inta kale waxba ma haystaan, waxba ma dhiibin, haddana dhulkooda mala qaadan karo. Waxaan rabnaa marka oo baaqaas u dirayaa meel walba aad joogtiin Soomaaliyay, inta caqliga u saaxiib leh arrintan dhulka hala soo farageliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada Umahadsantahay. Okay, hadalkan.